Maanta waxaan joogaa Gaalkacyo, garoonka Cawaale Liibaan, oo ay ka socoto cayaaraha Puntland, cayaar koobkii sagaalaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dhallinyaro aad u qurux badan oo faraxsan, Gaalkacyo nabada intii la doono, amnigeedoo fiican, dadkeedoo faraxsan. 100% baan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo maamulka, wasiirka cayaaraha iyo maamulka gobolka iyo degmada, shaqada fiican oo ay hayaan. Wasiirka waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa, waa markii koowaad oo Gaalkacyo lagu qabto, inuu halkan cayaarihii u soo wareejiyo, gobolka Mudug keeno. Sharaf bay noo tahay, waana uga mahadcelinaynaa maamul gobolka iyo degmada. Waxaan uga mahad siday amniga u sugeen, cayaaraha u diyaariyeen oo hagaajiyeen, iyo tiimka cayaartooyda aad baan ugu mahadcelinayaa. Dhallinyaro qurux badan baa taagan. Gobolku koonfur iyo waqooyi ma laha hadda, hal gobol baa Alla ka dhigay, dadkiisu way isjecel yihiin. Mushkilad adduunka lagama waayo, laakiin 90% Mudug waa xasilan tahay. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto meelaha adduunka uga xasiloon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.